Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan noo bilaaban doonaa casharkii labaad ee Qisatul Anbiya ee uu noo akrinaya sheikheena Sheekh Saalax Mucalim. Sheekh, soo dhawo insha Allah.
Bismi illahi الرحman الرحim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyin waxifda almursaliin wailhama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waa darsigeeni labaad oo ahaa duruustii taxanahayd ama musalsalka ahayd oo Qisas alambiyaa. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Nabiyullahi Shiith calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nabi Shiith awlaaddii Nebi Ibrahim, Nebi Aadam ayuu ka mid ahaa. Nabiyullahi Shiith ina Nebi Aadam weeye, awlaaddii Nebi Aadam ayuu u yaraa. Shiith macnihiisu waxa weeya la yidhaha hibatullah. Nebi Shiith sidaan horeyba ugu soo marnay qisadii Nebi Aadam, asaga ayuu u dardaarmay Nabiyullaahi Aadam markuu dhimanayay. Wuxuu u dardaarmay Nebi Shiis ayuu u dardaarmay wilaayadii iyo dacwadii iyo nebinimadii asaga uu waday, asaga ayuu u dardaarmay. Nebi Shiis buu u dardaarmay. Bacdigeedna Nabiyullaahi Shiis Ilaahay wuxuu ka dhigay nabi buu ka dhigay. Waxaa lagu soo dejiyey suxuf baa lagu soo dejiyey, 50 suxuf ayaa lagu soo dejiyey, siduu rasuulku caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxiixa oo Ibnu Xibbaan uu sunankiisa ku warinaya, Abu Daru Alghafaari baa laga wariyey radia allahu canhu. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: unzila calaa Shiith 50 saxiifa. Nabiyullaahi Shiith waxaa lagu soo dejiyey oo la siiyey 50 suxuf ama yacni waraaqo ah ayaa lagu soo dejiyey oo la siiyey. Marka nabi buu ahaa Nabi Shiith. Ilaahay nabinimadii ayuu siiyey iyo risaaladii bacda mowti sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qaama sayidina Shiith bilamri bacda sayidina Aadam calayhi afdalu salaati wasalaam, wa saara yadcuu ilaa daacati illahi wa tadbiiqi shareecati illah. Wuxuu ahaa Nebi Shiith mid u qumay dacwadii iyo in Ilaahay shareecadiisa la dabaqo, la raaco ayuu u qumay oo dadka ugu yeerayay bacda Nebi Aadam bacdigiis. Waxay ahaayeen dadku waktigii Nabiyullaahi Shiith diinta Islaamka ayay dadku haysteen, wax gaala ama Ilaahay keyrkii caabudayana ma jirin. Shareeco cusub oo ka duwan yacni shareecadii Nebi Aadam ayaa lagu soo dejiyey Nebi Shiis oo la siiyey. Waxaa ka mid ahayd in labada walaalaha aysan isguursan karin, oo yacni horey waxaan ugu soo marnay qisadii abuna Aadam, maadaama dadku ay un kasoo farcameen owlaadda Nebi Aadam, labada canug oo caloosha isla jiifto mataamaha ah, wiil iyo gabadha, inayna un isguursan karin, laakiin labada da-ood ay isu banaanaayeen, ay isguursanayeen, da-da hore iyo da-da dambe, wiilkiiyo gabadhu inay isu banaanaayeen oo isguursanayeen. Taas waa la joojiyey markaa shareecadii Nabiyullaahi Shiis lagu soo dejiyey ama yacni sharcigii la siiyey wuxuu xarimay gabadha yacni walaasha in la guursado wey, leanna dadkii markaa way farcameen oo way bateen. Marka waa la xarimay labada walaalaha inay isguursadaan ayaa la xarimay oo la joojiyey wey. Nabiyullaahi Shiis wuxuu ahaa rasuul, yacni aba nabi dacwada faafiyo oo Ilaahay diintiisa u qumo oo dadka ugu yeero inay shareecada dabakhaan oo ay ku dadaalaan. Wuxuu joogay Xaramu Maka ayuu yacni waktigiisa badan ayuu ku qaatay, halkaa ayuu ku noolaa. Sanad kasta wuu xajin jiray, wuu cumraysan jiray. Cimrigiisu wuxuu gaaray baa la yidhaha Nabiyullahi Shiis 912 sano. 912 sano markuu gaaray cimrigiisa, oo intaa uu Maka iyo agagaarka xaramka uunuu joogay oo ku sugnaa, ayaa markaa waxaa ku timid geeridii. Markuu xanuunsaday oo dhimanayay, wuxuu u dardaarmay wiil asaga uu dhalay oo la oran jiray Anush. Waxaa lagu duugay Nabiyullahi Shiis maca abaweyhi Aadam waxawa calayhim assalaam, Maka ayaa lagu duugay oo halkaa ayuu ku dhintay, oo umuna Xaawo ama hooyadii Xaawo ayaa lala duugay baa la yidhaha, garabkeedaa lagu duugay. Riwaayaadka qaar waxay wariyaan, qisaska qaar, Jabalu Abi Qubays oo Maka ku yaallo in dhinaciisa ay ku aasan yihiin. Nebi Aadama uusa ka dheeraynoo uu Mino ayuu ku aasan yahay, Masjidu Khiif masjidka la yidhaahdo, oo la yidhahdo waxaa ku duugan 70 nebiyan, 70 nabi baa ku duugan halkaa la yidhahdo, ayuu Nebi Aadamna ku duugan yahay. Marka makuu ku dhintay, makaana lagu aasay asagana. Wuxuu markaa u dardaarmay wiilkiisii asagu u dhalay ayuu u dardaarmay. Wiilkiisa ayaa markaa dacwadii iyo risaaladii sii waday. Isaguna markuu dhimanayay wiilkiisuna wiil kaleo asaga uu markaa awlaaddiisii kamid ahu asaguna usii dardaarmay. Marka awlaadda Nebi Shiis oo asaga ka dambeeyey markaa wakti badan oo dheer maysa sii qaadanin, laakiin risaaladii markii dambe waxay u gudubtay ama ay gaartay wasiyadii iyo dardaarankii wuxuu gaaray Akhnuuq wiilka la yidhaahdo ah Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis yani wuxuu ka mid yahay awlaadii Nabiyullahi Shiis ayuu ka mid yahay, waana nabigii ku xigay oo ka dambeeyey. Markaa markii uu Nabi Shiis uu yani u dardaarmayay Nabiyullaahi Aadam uu u dardaarmayey, yani waxyaalihii uu kula dardaarmay waxaa kamid ahayd wasiyadaa asaga uu u dardaarmay, wuxuu kula dardaarmay inuu na iska ilaaliyo Qaabiil iyo awlaaddiisa, inuuna maaragtay ogeysiinin wasiyada iyo dardaaranka, inuuna ogeysiinin. Markuu u dardaarmayena wuu ka qariyey, lianna Qaabiil waxaa lagu fitneeyey oo yacni xasadnimo darteed walaalkii Haabiil waa kii dilay. Marka tii ayadahayd ayaa marka ku baaqi noqotay oo yacni asaga iyo awlaaddiisiiba xoogaa ta'siir ku reebtay. Marka sidaa darteed yuu Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku yidhi: ha u sheegin marka, hana ogeysiinin Qaabiil iyo awlaaddiisa wey. Marka asaga ayaa wilaayadii loo dhiibay, kulana dardaarmay. Bacdigeedna Nabiyullaahi Shiis awlaaddiisii ayay markaa nubuwadii iyo wilaayadii diiniga ahayd ayay ku socotay. Waxaa markaa qabtay wilaayadii oy soo gaartay Nabiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nebi Idriis Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku sheegay oo meelo badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa lagu xusay magaciisa. Yaqulu Llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kana sidiiqa nabiya warafacnaahu makanan caliya. Wadkur fi lkitaab, kitaabka waxaad ku xustaa oo dadka u sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Idriisa Idriis, inahu Idriis kaana sidiiqan buu ahaa, mid run badan buu ahaa, nebiyan oo nabi ah, warafacnaahu waan kor yeelnay, makaanan caliya, makaan sare ayaan u kor yeelnay ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Sayiduna Idriis calayhi salaatu wasalaam huwa axad alambiyaa, ambiyada ayuu ka mid ahaa, warusulu lkiraam, rususha wan wanaagsan ayuu ka mid ahaa, aladiina akhbara Allahu canhum fi lqur'aani alkariim, Ilahay uu Qur-aanka ku xusay. Waqad dakarahu Allahu tacaala fi bidcati mawaadina min suwari alqur'aan, meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa magaciisa lagu sheegay Nabiyullaahi Idriis ama qisadiisa lagu wariyey.
Wa huwa miman yajibu aliimaanu walictiqaadu binubuwatihi wa risaalatihi cala sabiili alqadci waljazm. Wuxuu ka mid yahay yani Nebi Idriis dadka ay waajibka tahay in la rumeeyo, la ictiqaadiyo nubuwadiisa iyo risaaladiisa ayuu ka mid yahay. Waqad wasafahu Allahu tacaala fi lqur'aani alkariim binnubuwati wasidiiqiya. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka dhexdiisa nabi inuu ahaa, sidiiq inuu ahaa, dadka weliba darajada sare leh oo sidiiqiinta la yidhaahdo inuu ka mid ahaa yaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Nebi Idriis rasuulku calayhi salaatu wasalaam ambiyada uu tilmaamay ama wax ka sheeg sheegay ayuu ka mid ahaa, iyo sifaadkooda uu wax ka xusay ayuu ka mid ahaa. Imaamu Xaakim wuxuu mustadragiisa ku warinayaa Samura binu Jundub saxaabiga la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kana Idriis abyada tawiilan cariida sadri." Wuxuu ahaa Nebi Idriis nin dheer oo cad oo qurux badan ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa min ambiyaa illaahi buu ka mid ahaa. Dacwada iyo diinta ayuu qoomkiisa ugu yeerayay. Nin aada u xikmad badan oo Ilaahay cilmi badan siiyey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa baa layihaha Nebi Idriis awalu man khadda bacda Aadam calayhi salaam, dadka wax qoray oo qoraalkan waxyaalaha yacni khadka la sameeyo ama tolitaanka dharka la tolo ninkii ugu horreeyey ee laga qaatay buu ahaa. Waxyaalo fara badan ee hadda waxyaalaha insaanka Ilaahay uu ku karaameeyey oo culumta ah in badan oo kamid ah ayaa loo nisbeeyaa Nebi Idriis, oo nabigii bilaabay ee ugu horreeyey buu ahaa. Waxyaalo badan, luqaad fara badan ayuu ku hadli jiray. Waktiga isaga uu joogay, yacni ummaduhu waxay ku hadlayeen ba la yidhaha 72 luqay ku hadlayeen. 72-ka luqo ee lagu hadlayeyba wuu yaqaanay ayaa la yidhaha Nebi Idriis, oo wuu ku hadli jiray. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dadka diinta gaarsiiyaan, sidaa darteed oo luqaadku ay lagu hadlayo markaas oo dhan iyay markaa ku hadlayaan ambiyadu ama rusushu oo Ilaahay uu barayaa, sida Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmi liyubayina lahum." Rasuul maana dirin ilaa lisaanka qoomkaa loo dirayo ayaan ku dirnay baa Ilaahay yidhi, oo shareecada aan siinayno iyo diinta aan u dhiibayno waa qoomkaas loo dirayo rasuulka uu u yahay, luqadooda ayaanu kusoo dejinaynaa, liyubayina lahum, inuu dadka u caddeeyo si ay u fahmaan xaqi iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala, sida ay u fahmaan luqadoodii ayaa loogu yani diinta loogu soo dejinayay. Nabi Idris wuxuu ku dhashay, wuxuu ahaa thalithu lambiyaai bacda Aadam washiis, nabigii saddexaad ee yani Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Shiis ku xigay buu ahaa oo saddexeeyey buu ahaa. Wuxuu ku dhashay baa la yidhahdaa sida saxiixa ah Ciraaq magaalo kamiduhu ku dhashay oo la yidhahda Babil, Madinatu Babil buu ku dhashay Nebi Idris. Riwaayaad warinayaa jira inuu Masar ku dhashay, laakiin sida raajixa ah Ciraaq buu ku dhashay, fi madinati Babil ayuu ku dhashay. Nebi Idris cimri badan oo dheer ma uusan sii qaadanin sidii ambiyada ka horreysay. Nabiyullaahi Aadam markuu dhintay, kunkii sano hore markay u dhamaatay, kunkii kale ku xigay intii ka dhimanayd markuu Nabi Shiis dhintay unbuu dhamaystiray oo markaa uu dacwada faafinayay. Nebi Shiis wuxuu ku dhintay 912 sano. Marka intaa kunka ka dhimanayd oo ah 82 sano buu markaas yuu dhulka joogay oo dacwada faafinayay oo dadka khayrka ugu yeerayay iyo diinta ugu yeerayay. Rasuul buu ahaa, suxuf baa lagu soo dejiyey. Marka hore markii uu yaraa Ama markuu Nabiyullaahi Shiis dhintay kadib iyo awlaaddiisii ka dambeysay markay dhinteen kadib, wuxuu markaa bartay oo dadkana uu yacni barayay kuna camalfalayay diintii lagu soo dejiyey ama sharcigii la siiyey Nebi Shiis iyo Nebi Aadam. Markii uu weynaaday kadibna rasuul baa Ilaahay ka dhigay. Walamaa kabira aataahu llahu nubuwa warisaala. Markuu weynaaday nabinimo iyo risaala la siiyey. Wa anzala allahu calayhi 30 saxiifa, yani 30 suxufa ayaa lagu soo dejiyey oo Nebi Shiis la siiyey, sida Ibnu Xibbaan uu sunankiisa ku caddaynayo, Saxiixu Ibnu Xibbaan sida uu ku caddaynayo, Abu Dar Alkafaarina laga warinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nabi Shiis wuxuu ahaa nabi buu ahaa, rasuul buu ahaa, 30 suxuf ayaa lagu soo dejiyey. Wa kaana yadcuu annaasa, dadka mid ugu yeeru ahaa, ilaa tadbiiqi shareecati illahi almubayinati cala diini alislaam, diinta islaamka caddaynaysay, oo diintaas oo asaaskeeduna uu ahaa ifraadullahi tacaala bilcibaadati waictiqaadu annahu laa axada yastaxiqu alcibaadata ila Allah, in cibaadada Ilaahay lagu khaas yeelo, la ictiqaadiyo Ilaahay mooyaane axad kaloo cibaado mutaystay inuusan jirin. Maxaa yeele dacwada rususha dacwadeedu min ladun Aadan laga soo bilaabo ilaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, diintooda asaaskeedu isku mid unbuu ahaa xagga tawxiidka iyo caqiidada, isku mid unbay ahaayeen. Furuucda la siinayo shareeco kasto waxbay ku kala dunaayeen axkaamta furuucda, laakiin asalka diinta islaamka mid unbay ahayd, iyo caqiidada la aaminayo waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keligii la caabudo oo cibaadada lagu khasiso. Wa ana Allaha khaaliqu kuli shay wa maaliku kuli shay wa qaadirun calaa kuli shay. Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala shay kasta kii abuuray inuu yahay un, wax kastana inuu asagu milkiyey, wax kastana inuu awoodo oo wax cajis gelinayo oo Ilaahay qudradiisa ka baxaya uusan jirin, taasuu dadka ugu yeerayey. Wa ana kula shayin fi hada alcaalami yaxsulu bimashii'ati illahi wa iraadatih. Wax kasta oo caalamkan dushiisa saaranna Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa ubuu ku imaanaya. Waxaan Ilaahay doonin ma imaanayo, waxaan Ilaahay doonin ma dhacayaan mana soconayaan. Wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala laa yushbihu shay-an min makhluuqaatih. Ilaahay wax makhluuqaadkiisa ka mida ma shabaho. Walaa yushbihuhu shay-un min khalqih. Makhluuqiisa wax ka mid ahoo Ilaahay shabaho, Ilaahay u egna ma jiro. Marka usuusha diinta hal un bay ahayd, ambiyada dacwadoodu iyo waxa ay dadka ugu yeerayaan hal un bay ahayd. Uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, rusushu waxay la mid yihiin yacni ikhwo oo min callaatin, rag isla dhashay oo hooyooyin kala duwan oo ay dhaleen oo kala hooye ah, laakiin aabuhu un hal yahay, saasay la mid yihiin. Yani diinta ambiyadu iyo diinta rusushu waa hal, asalkeedu yacni xagga caqiidada iyo tawxiidka iyo ictiqaadka hal unbay ka tahay. Furuucda iyo axkaamta la siinaya wax yar ay ku kala duwan yihiin, taa u masaalixulcibaadi iyo waktigaa yani dadka waxa u masaalixda ay ku kala dunaayeen oo mooyaane, usuusha diintu markaa hal un weeye ay ambiyadu dadka ugu yeerayeen ama rusushu ay dadka ugu yeerayeen hal un bay ahayd. Facaasha sayiduna Idriis calayhi salaam, nabiyullahi Idriis wuu noolaa, yucallimu nnaasa shareecata alislaami wa axkaama diin illah. Dadka ayuu barayey shareecada islaamka iyo diinta Ilaahay axkaamteeda ayuu dadka bari jiray. Dadku waxay ahaayeen waktigiisii dad muslimiin ahoo mu'miniin ay ahaayeen, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudo, ma jirin wax gaala ma jirin. Muddo bacdigeed ayaa Ibliis baa wuxuu bilaabay inuu dadka fidneeyo, inuu dadka fidneeyo. Maxaa yeelay Ibliis cadow buu ahaa, cadaawadiisuna dee ma dhammaanayso ilaa qiyaami saaca. Waa cadow un inuu yahay bini aadamka cadow u yahay, Abuna Aadam markuu sabab ugu noqday inuu jannadii ka soo saaro, weligiiba cadow unbuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala basharka ama bini aadamka wuxuu ku yidhi cadowga keliyood leedihiin waa Ibliis, asaga un la colaytama, ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, asaga un cadow ka yeesha. Cadowga dhabta ah waa Ibliis. Marka Ibliis wuxuu bilaabay inuu dadka intuu suuratu insaan bini aadan isku soo suureeyo inuu dadka u fidyoodo diinta islaamka oo waxbaan uga sheegaya yidhaahdo, si uu diinta ugu fidneeyo dadka. Marka markuu waktigu dheeraaday bacdigeed oo Nabiyullaahi Idriis la rafciyo, la kor yeelay, aakhiru waktigii 82 sano ayuu diinta iyo dacwada dadka ugu yeerayay. Waktiyihii ugu dambeysay ayay dadkii waxay bilaabeen in xoogaa, maadaama waktigii uu yaro dheeraaday, in aqoontii diinta marka ay dadku ka tagaan oo marka dhibaatooyin iyo khalal iyo macaasi inay bilaabaan. Marka ay dadku dhibaatadaa sameeyeen, ay xumaadeen, ayaa markaa la kor yeelay Nebi Idriis. Markii la kor yeelay bacdigeedna shaydaankii wuxuu bilaabay inuu dadka fidneeyo oo dad sulaxo ah oo wanwanaagsanayo oo cibaado badnaa oo horreeyey in uu suuradoodii iyo sawirahoodii dadka u sameeyo, uu yidhaahdo dadkan waa inaan sawiro samayno, sawirahaas si aan ugu dayano cibaadadoodii ugu xusuusano ayuu markaa u sameeyey, sawiro ayuu u sameeyey. Aakhirkii dambena waxay noqotay markuu Nebi Idriis dhintay in ay dadku caabudaan sawiradii, ay caabudaan oo ayagiiba ilaahyo laga dhigo. Oo waktigii dambe oo Nabiyullaahi Nuux qisadiisa ay noogu imaan doontahay, markii uu dadka dacwada ugu yeerayeyba dadkaas sulaxadaas sawirahoodii ayay caabudayeen. Oy markaas markuu dacwadii ugu yeeray Ilaahay waxdaaniyadiisina waa kay yidhaahdeen ilaahyihiina ha ka tegina, aalihadiina ha ka tegina oo yacni Nuux warkiisa iska daaya. Marka shaydaanka ayaa ku fidneeyey. Nabiyullaahi Idriis markii dambe ilaa iyo Masar ayuu markaa, Ciraaq ilaa Masar, dhulkaa Sham oo dhan ayuu markaa yuu dadka dacwada ugu yeerayey, oo waktigiisa badan halkaa ayuu ku qaatay Nabiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Mawaaciid iyo xikam badan ayuu lahaa, aqoontiisu aad bay u badnayd ba layihi Nabiyullaahi Idriiso, yacni dee rasuul Ilaahay buuba ahaaye, haddana laakiin wuxuu ahaa nabi aad u xikmad badan oo xikam fara badan ayaa laga soo guuriyaa Nabiyullaahi Idriis. Xikamtiisii iyo mawaaciiddiisii waxaa ka mid ahayd asabru maca aliimaani billahi yurisu dhafra. Sabar, inaad sabarto adiga oo Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala oo ku kalsoon, yacni Ilaahay rumaynta aada rumaysan tahay, wax walba oo Ilaahay uu doono mooyaane wax kale inuuna kugu imaan karin, wuxuu ku dhaxashiinayaa ama lagu gaaraa inaad liibaanto ood arrimahaaga ku guulaysato. Idaa dacawtum Allaha fa akhlisu niya, saasuu odhan jiray Ilaahay markaad baryaysaan niyada Ilaahay u khaalis yeela. Oo markaad Ilaahay baryaysa waxaa la rabaa quluubtaada inay xaadir tahay, niyadaadana aada Ilaahay u khalisto ood asaga isu dhiibto inaad addoon tahay, iftiqaarkeeda ay kaa muuqataa la doonayaa. Wakada siyaami wasalaati fafcaluu, salaada iyo soonka cibaadadana Ilaahay u khalisa oo niyada u khaalis yeela. Min xikamihi waxaa ka mid ahaa Nabi Idriis xikamtiisii laga soo raray, tajanabuu almakaasib addanii'a, iska ilaaliya waxyaalaha xunxunta ama aan shareecada ku banaanay, Ilaahay una raalli ka ahayn, inaad kasabka ka raadisaan ood yani camal ka dhigataan, iska ilaaliya almakaasib addanii'a. Man araada buluuqa alcilmi Ninkii doonaya inuu aqoon helo iyo walcamala saalix, camal wanaagsan, falyatruk min yadihi adaata aljahli wa sayi'a alcamal, ha iska tago oo ha ka ilaaliyo, yacni gacantiisa jahliga ha ka ilaaliyo iyo camalka xun ha ka ilaaliyo, saasuu oran jiray. Ninkii doonaya inuu aqoon gaaro iyo camal wanaagsan, yacni jahliga inuu yani wax jahli ahoo xadguduba uu sameeyo o ku camal falo iyo akhlaaqda xunxunka ah iyo dabeecad xumada ha iska ilaaliyo. Xayaatu nafsi alxikma, naftu waxay ku noolaanayso waa xikamta iyo khayrka, saasuu oran jiray Nabiyullaahi Idriis. Nabiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam waa la kor yeelay, samada ayaa loo kor yeelay, kama qaala tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kana sidiiqa nabiya warafacnaahu makanan caliya. Waxaan u kor yeelnay baa Ilaahay leeyahay, makaan sare ayaan u kor yeelnay. Makaankaas sare la geeyey waa samada afraad ayaa loo kor yeelay, oo mufasiriintu siday leeyihiin imaamka weyn ee taabiciga ahee la yidhaha Mujaahid yaa waxaa laga soo rarayaa aayadda tafsiirkeeda, wuxuu leeyahay: warafacnaahu makaanan caliyan fi samaai araabica, samada toddoba, yani fi samaai araabica, samada afraad ayaa la geeyey Nebi Idriis oo loo kor yeelay. Muddo bacdigeedna waa la soo celiyey, dhulka ayuu kusoo noqday. Famaata fi lard, ardada ayuu ku dhintay baa la yidhaha, lianna qof kasta oo bini aadama dhulka ayuu ku dhimanayaa. Sida raajixa oo saxiixa ah sidaas weeye, in la soo celiyey dhulkana uu ku dhintay. Qof kasta dhulka ayuu ku dhimanayaa bini aadama, halkaasaana laga soo saari doonaa hadhow qiyaamaha laga soo saari doonaa, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ardada ayaan idinka abuurnay markii hore oo abuna Aadam ciidda Ilaahay ka abuuray. Wa fiiha nuciidukum, ardada ayaan idinku celin doonaa oo qof kastaba markuu dhinto dhulka ayaa lagu aasayaa. Wa minha nukhrijukum, dhulka unbaan idinka soo saari doonaa haddana taaratan ukhraa, mar kale oo yawmu lbacthi wannushuur markii la gaaro, maalinta la isi soo bixinayo waa qiyaamahe. Markuu qiyaamuhu dhacay nafkhatulbacsiga, dhulka unbaa haddana dadka laga soo saari doonaa oo qof la arko isagoo dhulkaas yacni uu jirkiisa cunay iyo majasadkiisa uu dhulka uu yacni carradu ay cuntay unbaa hadhow laga soo bixin doonaa. Naftiisana markaa naf kasto, ruux kasto iyo jasadkeedina way isdoonanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha. Oo markii nafkhada dambe ya nafkhatulbacsiga la yidhaahdo, markuu Israafiil uu afuufo buunka, markuu afuufo naf kasto way soo baxaysaa, arwaaxdii baa soo baxayso, jirkeedii bay doonanaysaa meeshii uu qabrigii uu ku jiray iyo halkii lagu aasay baa jirkii kasoo noqonaya, uu isqabsanaya jirkii baaba-aya carradu cuntay. Maxaa dadka jirkooda ciiddaa cunayso ilaa dad yar oo laga soo reebay mooyaane, sida ambiyadoo kale, yacni dad yacni dhowr ah oo sifaad gaara lagu sheegay oo ayuu markaa carradu ayna cunaynin mooyaane, dadka intiisa kale oo dhan jirkooda ciiddaa cunayso. Lafta yar ee la yidhaha cajbu dhanabka la yidhaha ama dabanicista loo yaqaanaa qofka kasoo harayso, ayadaa unbaa markaa laysi soo celinayana uu Ilaahay addoonkii ka abuurayaa. Maxaa yeelay Ilaahay waxba kuma aha, markuu wax ahaysiinayo kun ahaw buu leeyahay, fayakuun, wuu ahaanayaa. Marka jasadkii oo markiiba yacni la abuuray oo kun ahaw la yidhi oo diyaar noqday, yaa markuu naf buunka afuufo Israafiil Naf kasta way soo baxaysaa, markaasay jirkeedii doonanaysaa, jirkeedii bay gelaysaa. Halkaa buuna qofku ka soo baxayaa, isagoo nool ayuu ka soo baxayaa, oo dadka dhammaantood baa lasoo xashrin doonaa. Aadam laga soo bilaabo, Nabiyullaahi Aadam, ilaa qiyaami saaca, wixii dhalanayay oo dhan ayaa halkaa laga soo saari doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha inuu soo saaro. Marka aayaddu waxay noo caddaynaysaa qof kastoo bini aadama inuu yacni asalkiisu uu ahaa dhulka uu ahaa, oo abuna Aadam dhulkaa laga abuuray, bacdigeedna dhulkaa la gelin doonaa qof la arko, hadhowna waxaa laga soo saari doonaa ardada ayaa laga soo saari doonaa. Marka Nebi Idriis marka wuu dhintay, dhulka ayaa lagu soo celiyey, waana la aasay oo dhulka ayaa lagu aasay. Marka Nabiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam sidaa ayuu markaa u kamilay dacwadii iyo yacni diintii uu ka dhaxlay aabaadiisii Nebi Shiis iyo Nebi Aadam ayuu markaa u qumay oo dadkana ku hogaaminayay. Marka ilaa iyo waxaa la yidhahdaa labadaa kun, waa kunkii uu Nebi Aadam noolaa iyo kunkaa ka dambeeyey oo Nebi Shiis iyo awlaaddiisii oo yacni wax badan aan dhowr wiilashiisii ka mid ah oo daahay aan daahin, wax badan aan qaadanin, iyo Nebi Idriis oo ahaa awlaaddiisa ka mid ahaa, kii saddexaad oo kii afraad meelahaas ahaa. Yacni kunkii labaad ayay markaa dacwada kamileen. Kunkaa labaadna wax shirka iyo gaalnimo ma dhicin. Kunkaa labaad markuu dhammaaday bacdigeed oo laga gudbay ayay markaa dadku waxay bilowdeen, waktigii baa dheeraaday ilaa Nabiyullaahi Nuux markii dambe lasoo saaray. Wixii u dhexaysay bay dadku markaa inay diintii ka tagaan ama Ilaahay keyrkii ay caabudaan markaasay markaa bilaabatay. Markaasaa Nabiyullaahi loo soo diray, Nebi Nuux oo loo soo diray weye. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay basharkan uu abuuray, bini aadamka makhluuqa kaleo dhan Ilaahay uu ka doortay ee ardada uu khaliifka oga dhigay ee Ilaahay ugu talagalay, wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadana Ilaahay wuxuu u doortay diinta. Mar kastaba waktiga ay joogaan ambiyadu waxa ay dadka ugu yeerayeen oo inay dadku wanaagooda adduun iyo aakharaba ay tahay inay diinta qaataan oo Ilaahay caabudaan. Dacwada ambiyadu saasay ahayd. Yani waxay ahaayeen khiyaaru naas bay ahaayeen ambiyadu, kuwa dadka laga doortay bay ahaayeen, dadka ugu fadliga badan ayay ahaayeen. Rusushana yaa weliba ambiyada laga sii doortay oo iyagu dacwada iyo risaalada inay fidiyaan oy dadka gaarsiiyaan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay oo uuna siiyey. Marka Nabiyullahi Shiis iyo Nabiyullaahi Idriis, yani qisadoodii ayaan darsigeenna labaad insha Allahu tacaala ayaanu ku kusoo koobaynaa. Darsigeenuna intaa ayuu noogu egyahay. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.